Dee iskuulladan kale wanka galayna way qaateen, iskuullada kalena dhaafay. Adigu miyaan dhacdee doonaysaa?
Haade.
Adeerow, maanta imtixaankii baa la gelaya, magaraas.
Hay.
Xalay anigu kuu sheegayo lacag 30kii doolare ee lacagtii qishka ayaa la yska rabaa.
Qish maxaa?
Lacagtii qishka, lacagtii baasitaanka dee ardayda.
Maxaa lagu baasaya markaa?
Dee imtixaanka iskuullaha nala tartamaya, magaranaysa, waanu tartan kula jirnaa.
Hay.
Kowdii.
Hay.
Iskuulladaasaan doonaya inaanu soo gaadhin oo aan doonaynaa in annagana imtixaanka in hore maxay ahayd markaa ardaydaas ka urursa.
Ayaa la siinaya markaa lacag?
Dee waxa qaadanaya adigu guddoomiyaha naga qaada, guddoomiyaha iyaga.
Gudoomiyihii waa kii?
Guddoomiyaha ardayda ayaa naga qaado. Waa la iska doonaya intaada dee dadku way bixiyaan. Imka anaa ugu dambeeyo xalay, xitaa xalay baa laga yeedho dibo, haddii kale qish baana heli.
Wareere, imisa sanaad baranaysa?
Dee 12 sano.
12 sano.
Ah.
Markaa waxay qishku markaa muxuu ahay? Qishku miyaan ahayn wax laga eeganayo oo aan
Dee haa.
Waxaan kuu sheegaa.
Ah.
Anuu garan maayo waxaa sheegaysa 12 sanaad wax baranaysay. Aadhe. Qish yaan waxaa waxba kaa garan maaye. Cilmigii lagu baray inaad ku baasto waxa wixii lagu baray ku baas ama ku dhac.
Dee cilmigiina waan hayaa, isna waan hayaa, waniga buwaagtiis.
Ku baas kaaga haddaba ku baas, waxba qish aniga hayna imanayo lacag. Lacagtan uu garanaya, lacagta yaa qaadanaya, yaa la siinaya, maama macalinta qaad.
Dee may, macallimiinta anagu ma ogin, laakiin anaga guddoomiyahayaada naga qaado imtixaanka dee ardayda oo ardayda dee lagu baasinaya.
Oo sidee markaa lagu baasinaya markaa dee? Maxaa ka shaqeynaysa markaa, maxaa baranaysa markaa?
Dee adeer, dabartaan u fahmin, waxa weeye waa wax iskuulka dee iska caadiya weeye oo dee wax la qaado wey caadiya dee adeer. Dee iskuulladan kale wanka galayna way qaateen, iskuullada kalena dhaafay. Adigu miyaan dhacdee doonaysaa adeer?
Iskuullada kale markaa qish inay ku galaan?
Dee maya, wallaahi adeer mooye, laakiin dee waa wax jiro oo ardayda adu iska kaash.
Iska kaashataa?
Ah.
Yaa siinaysa markaa lacag?
Guddoomiyaha naga qaadayo oo
Halkuu geynaya? Halkuu geynaya lacag?
Dee adigu annagana looma sheegin, laakiin annagu waxaan ognahay.
Guriga ka dhisanaya. Waxaan ku sheegaa.
Ah.
Anigu imtixaankaaga sidaa ku gal, wixii lagu baray ku gal baan kugu yidhi. Anigu wax 30 kana asigiisa ma haye. Wasaaqinimada iyo waxaa iska ilaaliya qashis ma qasho waxaa doonaysa miyaan inta kale gudoomiyuhu ka hadlayno, gudoomiyuhu imtixaanaadka aan ka hadlayno lahayn qofkii lagu qabto qish heedhe waa dembi, waa dembiile oo xitaa maamul qofka lagu qabta waa la xidhaya. Miyaan suuqii ka hadlayn daaweyn ma qofan waxba awdheedahay lagu haysta.
Dee mobilka kaayaga ayagale waa sideenaasa waa caadiye isba dee waa sida aad la geshidba waa isleeyahay.
Maxaa laga yimi?
Kaagii ayaga lahaa ma haysaane?
Ee ay maxaa?
Kii ayaga lahaa kaaga weynaa.
Waayaga maxay faysaa?
Dee waan haddaan helno, fursad u helno, waan ku eegaynaa.
War wuxuu kuu sheegaa wax ma lagu bara.
Ah.
Yaa wixii lagu baraa ugu ku baas ama ku dhac. Anaga nolol waxaan qaad ka sheekaynaysay wixii lagu leeyahay intaasoo leeg tahay soo maanta qish leedahay, qish lacagta qish rabtaa, lacag qish weydiinaysa. Waar isla yaab waryaale barbaag muddo badan wax la barayo, imtixaan boqol oo ku baasiyo barqadii aqoon looga baahnaa baa la daymiya bish la soo baxa aayabeeliyo tacab baayiyo waa barkumataa barayaashiyo bahdii ceebiyey berber taagnaa. Imtixaanku bir buura maahe, waa basiidoo buuga dhigatiyo wixii lagu baray ka bar weeyo. Cilmigu bare muddo fara badan kuu bandhigayay qalbigiiyo bogga kaaga buuxee kugu biirsamay la soo kala baxo fiiro kaga bogo oo ma bannaanay qishka haysbarin waryaa. Waa hadda tala doonayso waa isla yaabiyo.
Haye.